Odagan Itoobiyaanka aad arkaysaan waxa uu taagan yahay Puntland iyo Somaliland Etoobiya ha ku soo biiraan. Hadalkan odagan uu sheegayo waa hadal lagu qoslo, yacni qaabka uu hadlayo. Ninkan Itoobiyaanka ah waxaa laga soo daayey muuqaalkiisa TV-ga dowladda Etoobiya ayaa laga soo daayay, TV-ga qaranka Etoobiya laga soo daayay.
So the point is, Somaliland is gone. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
Waxaa la leeyahay waa nin aqoon-yahan ah. Fariin marka wuxuu soo diraya uu leeyahay Puntlanday kaalay, Somaliland horey u goosatay, Puntlandna waa inay goosataa oo ay Etoobiya kusoo biiraan. Sidaas buu leeyahay. Etoobiyada uu leeyahay kusoo biira waa Etoobiya burburtay. Ha, Etoobiya burburtay oo eberkeeda weyba Etoobiyada uu leeyahay kusoo biira. Maanta waxaan rabaa inaan laba arrin ku kala bayaaniyo: Etoobiya shalay say ahayd iyo hadda sida ay tahan kutusi rabaa. Etoobiya sida xaqiiqda ah, Soomaaliya 200,000 oo mar ka rajo fiican. Xaaladda hadda ay ku sugan tahay Etoobiya, Soomaaliya 200,000 ka rajo fiican. Anaa kuu sheegaa, shalay siday ahaan jirtay baan kuu tilmaamaya iyo hadda sida ay tahay. Madaxda Etoobiya marka ay Xasan Sheekh madaxweynaheena ay dhaleecaynayaan, waxay leeyihiin waxaad ka talisaa gobolka Banaadir. Waxaa u malaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa ninkii lahaa oo Etoobiya. Xasan Sheekh waxa uu ka taliyaa gobolka Banaadir bas. Abiy Axmed xaguu ka taliyaa? Abiy Axmed waxa uu ka taliyaa Addis Ababa iyo dhulka Soomaalida bas, meel kale kama taliyo. Okay, Etoobiya sii ahaan jirta marka shalay iyo maanta aan ka dhigno. Etoobiya shalay waxay ahaan jirtay wadan awood leh, awoodeeda aan la xaqiri karin bay ahayd, oo is haysta oo maaragtay cirif ilaa ka cirif iska amar qaata bay ahayd, oo isku xiriira, isku xiran, amarka ka soo baxa madaxtooyada Addis Ababana meel kasta uu gaaraya bay ahayd. Laakiin hadda ma ahan. Shalay waxay ku tiirsanayd laba awoodood, saddex awoodood bay ku tiirsanayd. Maanta saddexdii awoodoodba waa ay lumisay Etoobiya, waa ay ka burburtay. Ha, midda koowaad, Etoobiya shalay waxa ay ku tiirsanayd ciidan, quwad ciidan oo aad iyo aad u badan bay haysatay. Hadda ma haysato quwad ciidan oo dhammaystiran, ma haysato. Yacni waxaa arkaysa dad murugo ka muujinaya Etoobiya hadday soo duusho. War Etoobiya wax u soo harayba waa intaan oo kale oo waxba aan ahayn, warkayana kaa boobin. Awood ciidan bay lahayd Etoobiya. Dhowr sano ka hor waxay dagaal qaraar la gashay nimankii la dhihi jiray Tigrey ayay dagaal la gashay. Ciidan allaale ciidankii ay lahayd oo awoodda lahaa oo dhan waxay isugu geysay gobolka Tigrey, maamulka Tigrey isugu geysay. Maxaa dhacay hadda? Wixii dhacay waa la ogaayo. Ciidankii tirada badnaa oo Etoobiya ay lahayd baabah baa laga dhigay. Halkaas bay badankoodii kusoo baabi'een. 90% ayay halka kusoo jabtay oo ciidankeeda uu uga soo baaba'ay. Waxa u soo haray wax yar. Halkaa markay joogto, gobolkii Tigrey goonidiisa ayuu noqday, qalalaasuu galay. Waxa kuu soo haray Amxaaradii, qoomiyadii Amxaarada. Amxaaradii iyaduna goonideedii isku abaabushay. Waxa ay taagan yihiin Abiy Axmed iyo xukunkiisa ma rabno. Ha, bad Soomaaliyeedaysan rabin, 100 kilomitir wax ka yar ayay caasimadda Addis Ababa usoo jirsadeen. Hadba Amxaaradii ciidankii dowladda la iska soo baacsanaya, maalin kasta magaala laga qabsanaya, maalin kasta saldhig baa laga xiranaya. Baabah bay ka dhigeen Amxaaradii, halkaas ku qabiran tahay. Waxa kuu soo haray Oromo niman la yidhaha, ayaguna waa jabhad kale. Amxaaradu jabhad waaye, Oromaduna waa jabhad kale, iyaguna buuqooda halkaa ka shidan. Addis Ababa iyaga laftigoodu u soo dhowaadaan mararka qaar. Ha, Etoobiya hadday ciidan lahayd, ciidankoodii dhulku gala. Horta ciidan laga boqo oo Etoobiya ay ku duuli karta maanta ma lahan. Midda labaad, Etoobiya waxa ay ku tiirsanayd kiniisadaha. Xukunka Abiy Axmed hortiis diinta Islaamku waxay ka ahayd laangaabay ka ahayd Etoobiya. Ha, waxaa ugu awood badnayd diinta Kiristaanka, ugu awood badnayd diinta Kiristaanka mooye, inta kale wax xumo jaabajaabayay ka ahayd. Ilaahay xamdigiis, waxuu Ilaahay qadaray in diintii Islaamka golo loo sameeyo, golo sare loo sameeyo oo dowladdu ay aqoonsan tahay oo bajetkooda qaata oo in loo sameeyo. Hadda diinta Islaamku meesha soo gasha maxaad ku taqaanaan? Waxaa lagu yaqaanaa isdhexgal iyo nabad iyo maaragta baa lagu yaqaanaa, halka kiniisaduhu ay fadwoon jireen in ciddii la rabo in lagu duulo lagu duulo oo gam laga dhigo. Xukunkii waa laga marooqsaday. Kiniisadihii xukunkoodii farahu ka baxa. Cunsuriyaalay ahaayeen, wax kastay samayn jireen, dowladda awaamiray fari jireen, awaamirteeda dowladda toos u qaadan jirtay. Waxa weeye dhabarkay ka jabtay, dhabarkay ka jabtay. Go'aamadii dadka shacabka ay la qaadan jireen oo kaniisadaha kasoo bixi jiray waxba kama jiraan maanta. Labada awoodood waa ay ka burburtay. Labada awoodood gudaha ayay ahaayeen. Awood kale waxaa jirtay saaxiibada caalamka ah, saaxiibadii caalamka oo yacni haddii xaalad degdega ay galaan caawin jiray. Saaxiibadii caalamkana waa ay lumiyaan maanta.
Okay, halkaa marka ay joogto, yaa waaye marka cidda buuqa wada oo maaragtay doonaysa inay dhulkeenna iyo baddeenna xoog ku qaadato? Yaa waaye? Horta saddexda qowmiyadood ee ugu waaweyn Itoobiyaanka oo Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada ah, saddexdaa qowmiyadood midba meelay rabtaa. Tigreegu ma rabaan badda Soomaaliya, Axmaaraduna ma rabto badda Soomaaliya. Tigreegu waxay rabaan badda Eritrea, rabaan qaab heshiis ah in loogu furo oo halkaa ay wax oga imaadaanay rabaan. Amxaaradu waxay rabaan Jabuuti qaab heshiisa in wax looga soo qaato. Oromaduse waxay rabtaa in badda Soomaaliya ay hesho qaab xoog ah, saas bay rabtaa. Waxaan buuqa wada oo Abiy Axmed maaragtay ka daba yaacayaana waa Oromo. Oromona waxay gasha ma lahan. 100kii nin oo Oromo ah, hal nin oo Soomaaliya ku aada, hal nin oo Soomaaliya ku aada 100kii nin oo Oromo ah. Soo waxaad garata ma aha? Wadanka marka sidaa u burburay oo barida dhulka ku dhufsaday oo eberkiis ammaantay ayuu odagani waxa uu leeyahay Somaliland iyo Puntland ha ku soo biiraan, ha ku soo biiraan, sidaas buu leeyahay. Wax lagu qoslo oo maaragtay caqligoodii baa gadoomay. Ummaddan caqligoodii ayaa gadoomay, waxay meesha ku hayaan ma laha. Etoobiya sanadaha soo socda waa ay burburi doontaa. Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii, maadaama khubarada saadaalisa dhacdooyinka noocan oo kale ah halka ay ku dambeeyaan ay ku tilmaamayaan Etoobiya inay burbur sanka u saaran tahay oo in lagu kala tago oo dagaal sokeeyo aan innaba caadi ahayn oo Addis Ababa ay noqoto Qasa camal inay noqoto la filayo, walaalaheena Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed hal talaa la gudban maanta. Taladaasi waxaa weeye in ay garwaaqsadaan xaaladda ay Etoobiya ku socoto oo ay aaggooda xirtaan, hadday burburtana ay tashtaan. Intaas baa la gudboon. Dadka cabashada iyo baqdinta muujinayana, war walaalayaal, meeshan wax laga baqaayo ma joogaan. War wax laga baqaayo ma joogaan. Etoobiya ayadoo ka awood badan intaan oo saaxiibada caalamka haysata oo laba awoodooda gudaha haysata baan iska ceyrsan jirnay, meelna saari jirnay. Maxay hadda sheegi kartaa? Waxba. Ha, laakiin waxa ayaan darro ah maanta iyadoo xaaladda ku sugan inay jiraan dad jecel inay ama la saaxiibaan, la shaaheeyaan, ku biiraan, inay jiraan oo ayaan darra taas. Warku waa dhan yahay. Wasalaamu calaykum.